Mas-uuliyiinta xafiiska jaaliyadda Etoobiya ee magaalada Boorama ayaa maanta ku sheegay warar aan sad iyo raatoona lahayn, warar maalmihii ugu dambeysay sheegayay in Boorama lagu laayay dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal u dhexeeyey iyaga iyo Soomaalida. Waxaana sidaasi u xaqiijiyey telefishinka Kalsan TV guddoomiyaha xafiiska jaaliyadda Etoobiya ee magaalada Boorama, Mudane Axmed Nuux Jaamac Digaale Deero, waxaana uu yidhi:
Magacayga oo ah Axmed Nuux Jaamac, kuna magaca dheer Deero, kuna hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga daraynaa dadkii la xasuuqay muddada dhoweyd ee suxun loo xasuuqay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa Allah inaga siiyaan leenahay dadkaasi sida xun loo dilay ee loo xasuuqay. Waanan ka xunnahay hadday aanu nahay guddiga jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee degan Borama. Halkan ka caddaynaynaa oon ka shaacinaynaa in gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, dadkii deganaa ee ajaanibka ahaa, Oromada ahaa, in la badbaadiyey. Badbaadintaasina laga wada qayb galay oo laga wada howlgalay. Howlgalkaasi waxaan ku mahadinaynaa oon si mahad loogu iyo sharaf iyo karaamana ugu celinaynaa saraakiisha booliska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo xubnaha ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo culamaauddiinka u dhashay gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantoodba dadweynaha ku booriyey in la badbaadiyo dadka inagu dhex nool oo aan la taaban oo aan lagu dayan ficilka xun ee foosha xun leh ee lagula kacay walaalahayo. Sida la sheegay ama sida la wada ogyahayba, dhimashada dadka la xasuuqay waxaa ugu badan gobolkan Awdal ayaa ugu badan. Sidaa aawadeed intaasi oo isku duuban oo saraakiisha amniga, maamulkii gobolka, maayarkii iyo xubnihii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya isku duuban iyo culimaadudiinkii gobolka Awdal oo isku duuban, waxay ka howlgaleen si loo badbaadin lahaa xamastaas iyo dadkaasi Oromada ah si aan loo taaban. Ilaa maantana wax haba yaraatay dil oo ka dhacay oo la dilay haba yaraatay ma jiraan. Waa laga wada howlgalay. Warar badan oo kutiri kuteen oo been ah ayaa maganaysa mar walba naloo keenaa, annagoo xogta og ilaa maalintii arrinkanu bilaabmay ilaa maanta. Wararkaasna waxaan leenahay been weeyi. Wax la dhaawacay iyo wax la dilay gobolka Awdal ama la dili doonaa ma jirto, waayo intaasoo isku duuban baaba ka howlgashay si loo badbaadin lahaa. Waxaana la isla gartay in dadkaa nabadgelyo lagu hayo, oo mar saldhigga booliska nabadgelya loogu hayey, marna goobihii ay deganaayeen baa lagu ilaalinayay nabadgelyadooda. Iminkana si dalkoodii loo gaadhsiin lahaa iyagoo nabad qaba oo aan waxba laga taaban ayay intaasoo isku duuban ay ka gaadhay go'aan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya sida wanaagsan ee uu hormood ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sina ay ugu howlan tahay howlahaasi, dilkaasi foosha xun leh meesha ka dhacay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay howlwadeennada xafiiskaasi ee magaalada Boorama, waxaana ay ka marakaceen in arrintaasi ay tahay kuwo tirikuteena, waxaana ay yidhaahdeen:
Aan taageersannahay dowlad deegaanka Soomaalidu ama ummadda Soomaaliyeedba mowqifka ay ka qaadatay dilka xun ee foosha xun ee ayna waxba u geysanin, wax ay u geysteen oo dhibaato ay wax jawaab wax xun jawaab xuna oo ay ka bixiyaan midna ayna jirin.
Maamulka gobolka, degmada, booliska, jaaliyadda dowlad deegaanka xubnaheedu dhammaan ay ka wada howlgaleen ayaa ammaankooda, noloshooda, naftooda iyo maalkoodaba loo ilaalinayaa. Gacan ammaana bayna ku jiraan.
Anoo ku hadlaya magaca jahliyadda degan gobolada galbeedka Somaliland, waxaan aada uga tacsideynaynaa dhammaan shicibkii ay wax ka soo gaadheen dagaalkii khasaaraha lahaa ee ka dhacay deegaanka Oromiya. Waxaan tacsi tiiraayalna u diraynaa gobolkan aan degannahay Awdal, dadkii kasoo jeeday ee ku dhaqanaa ee ganacsiga ka sameysanayay dowladda qowmiyadda Oromada.
Kii lagu xasuuqay gobolka Oromiya ayaan tacsi u diraynaa.
Qodobkaas ka labaad, waxaan leenahay dadka ammaankooga, hadday tahay gobolka Awdal, in ammaanka la istejiyo, maadaama dadkan khatarta ku dhacday ay u badan yihiin gobolka Awdal. Waxaan leenahay ammaankooga in la ilaaliyo oo la sugo.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiska jaaliyadda Itoobiya ee magaalada Boorama ayaa isagu ah mid inta badan ka shaqeeya siduu iskugu xidhi lahaa dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dad la sheegay in lagu laayay deegaanka Hawaday oo ah deegaanka ay degan yihiin dadka Oromadu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.